Waxaa la yidhaahdaa Maxamed Xasan Cabdulaahi, waxaa la ii yaqaan Maxamed Gacane. Annagoo ah odayaasha beesha Ajuuraan ay soo direenna inay ka jawaab celiyaan social mediaha ayaantan warar ka dhex socday oo laisku soo celcelinayey kuna saabsan Allah u naxariistay Axmed Mukhtaar Saalax oo lagu gubay Towfiiq, gabdho la dhashay oo Facebookyada soo dhigay inay Ajuuraan yihiin, ehelkii uu wiilka ka dhashay oo jooga Xamar oo aabbihiis iyo ilmaadiirtiis ka mid yihiin oo Jareerweyne aan ay hadleen. Annagoo beesha Ajuuraana, odayaashii Ajuuraan ka mida, inaan kala caddayno ra'yigeenna, aan meeshan ku muujinno sida saxdaana wax u sheegna aan usoo fadhiisannay. Horta sabir iimaan Allahna siiyo. Wiilkaas wiil Soomaaliyeed oo dhib ku dhacay weeye, waa nin Jareerweyne oo hintiro ka ah. Waxa weeye dadkoo dhanna waa ehel, dhiig islaam baa nagu yaal, dhibkaas dhacay wuuna dhibayaa. Annagoo Ajuuraana waxaan u tacsiinaynaa reer Saalax dhammaantood, weliba odaygii dhalay ninka la yidhaha Mukhtaar Saalax oo waayeela oo indhoola oo fadhiyo wiilkiisa lagu hordhibay waa uga tacsiyeynaynaa. Waxaan mar labaad uga tacsiyeynaynaa oo raaligelin ka bixinaynaa wiilka gubtay aabbihiis oo waayeela oo jooga oo nool, gabdho yaryar oo adeer u yahay, inay facaaddii nimaan aqoonin ka dhigaan oo ay yidhaahdaan Ajuuraanaan nahay. Odaygii isagoo 80 jira oo wiilkiisii la gubay in haddana qabiilkiisii muran lasii geliyana tacsiyaan uga diraynaa. Odayga ha ka raalli ahaado, Ajuuraan ma aha. Beesha Ajuuraan waxay caddaynaysaa, annagoo ku hadlayna magaca odayaasha Ajuuraan Bariga Afrika oo dhan, inay Jareerweyne yihiin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa magacaygu waa Kamaal Cabdulaahi Xasan. Arrinka sida walaalkaygu u sheegay waaye, waan uga taxasiyeynaynaa Axmed Mukhtaar Saalax dhibaatadii ku dhacday reer Saalax. Aad baan uga taxasiyeynaynaa, geeri foolxumo badanaa ku dhacday. Intaa markaan ka gudbo, annagu arrinkaas waan u gurmanay maalintii hore arrinkaas uu dhacay, annagoo odayaal fara badan oo Juuraana u tagnay, waan u taxasiyeynay reerkii. Markii gabdhuhu soo hadleen oo yidhaahdeen wiil Ajuuraana la diloo la gubay, rag odayaalana hadleen oo ay dhaheen wiil Jareer Weyne oo hintiraa waaye. Arrinkii markuu arrinku sidaas u dhacay waa un baxnay, annagoo odayaal tobaneeyahan u tagnay reerkii, xaafadoodaan ugu tagnay, waan uga taxasiyeynay. Waxaana dhaheenba siday iyaguna nagu dhaheen annagunaan u haysanay, waxay dhaheen Jareer Weynaan nahay, hintiraana ka nahay, wiilka la dilay Ajuuraan ma aha. Saasaan usoo kala xaqiiqsanay, waan u taxasiinoo waan kasoo noqonay maalinta ilaa maanta. Marka warku waa iska taagan yaho, gabdhihii waxay leeyihin anagu Juuraanaan nahay oo Almugaan nahay. Marka ma xuma, ceebna ma aha waxay sheegteen iyo waxay sheegayaan, haddaba xumaanna ma aha. Waxaa anagu marka aan u nimin halkan inaan ka sheegno wiilka la dilay waan uga tacsiinaynaa reer Saalax, Ilaahna samir ha ka siiyo. Dhibkaas oo kalena Ilaahay Soomaalida kuma soo celiyo, dadka Islaamka Ilaahay kuma soo celiyo. Wax dhaqan aan u leenahay, wax ama Islaamka ama Soomaalidu dhaqan u leedahayna ma aha. Waxaan u sheegaynaa wiilkan inuusan ka dhalan beesha Ajuuraan la yidhaahdo oo uu ka dhashay beesha Jareerweyne Hintire beesha la yidhaahdo.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacayga waxaa la yihahdaa Cabdixakiin Maxamuud Maxamed Cabdi, anigoo ku hadlaya magaca beelweynta Ajuuraan, kana wakiila odayaashii ay usoo direen beesha Ajuuraan inay ka warceliyaan, macnaha ka jawaab celiyaan arrinta ku timid geerida Axmed Mukhtaar Saalax. Waxaan halkan ka caddaynayaa, marka hore waxaan u tacsiinaynaa annagoo ka wakiila beesha Ajuuraan geeridii naxtinta leeda ee ku timid Axmed Mukhtaar Saalax. Dhammaan reer Saalax sabir iimaan Ilaah ka siiyo. Midda kale, waxaan halkan mar labaad ka caddaynaynaa aan ka jawaab celinaynaa inay qoladaasi, maadaama ay gabdhahooda dhaheen, ay Facebookyada ka soo hadleen in badan yarahdeen Ajuuraan baan nahay, ummaddiina macnaha lagu mursan yahay, annagoo magaca Ajuuraan ku hadlayna, beelweynta Ajuuraan, waxaan halkan ka caddaynayaa inuusan ninkaasi u dhashay beesha Jareerweyne oo uu Ajuuraan u dhalanin.